Maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa war soo saartay ay leedahay berito oo Axada dadka Sacuudiga iyo dadka kale ee Muslimiinta ee ku nool halkaas waa in ay bisha raadiyaan iyadoo la isticmaalayo qalab kasta. Haddaa bisha aragtana, meesha kugu dhow gaarsii si markaa loo sheego. Marka berito waa 29-ka Dulqacda, habeen dambe 30 ayaa soo galaya. Bishiyaa la raadinayaa. Haddii la waayo, 30-kaa la dhammaystiri doonaa Dulqacda. Haddii bisha la arkana, waxay noqon doontaa maaragtay Isniinta maalinka ugu horreeya Dulxija. Marka ilaa hadda weli maalin rasmiya oo lagu dhawaaqi karo ma jirto. Oo fiirsada, dadaa degdegaya 26-ka, 25-ka, waxaas sheega, waxaas wax ka jira ma jiraan. Maxkamadda Sacuudiga warkaasee soo saartay, beri oo Axada ayaa bisha la raadinaya. Haddii bisha la arko, Isniintay kow noqonaysaa. Isniinta markay kow noqoto, ilaa Isniinteeda kale waa 8, Talaadada kale waa 9. Markaasay Carafo noqon, markaasay noqon. Laakiin hadda lama sheegi karo ilaa bisho ay ka dhalato, Carafada iyo ciiddaba lama sheegi karo. Marka saasuu la socda. Dad waxaa jira 10-ka maalmood ee maaragtay raba inay soomaan, cibaadaystaan oo sugayaa jira 10-ka maalmood ee bishan Dulxija ugu horeeya oo Ilaahay uu ku dhaartay oo fadliga badan. Taasna laftirkeeda waan iskaga dardaarmaynaa. Qof kastoo soomi kara, cibaadaysan kara, Qur'aan akhriska badin kara, in markaa 10-kaas, 10-ka laakiin goormay bilaabanaysaa lama oga. Marka habeen dambaa la raadinayaa bisha. Habeen dambe markii lasoo helo, Isniintay kow tahay. Haddii la waayo, Talaaday kow tahay. Marka saas ula socda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa goordhow baahiyey warbixin uu leeyahay maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa ugu baaqday in la raadiyo bisha, bilashada bisha Dulxija ee galabnimada Axadda. Marka maalinta Axadda berito ayaa la raadinaa bisha. Marka wixii markaa kasoo kordha waa arki doonaa.